Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Waxaa iga sugaysaan waa part two iyo qisadii gabadha 14 jir ku guursatay. Qisadii anaa idin soo gudbinayo, maadaama ay gabadhina la qaybsan weyday, ee qiirooyin badan dareentay, ee emotional aada u badan ay dareentay. Videoga saa ula socotay waa naga jirnay gabadha markay ooyday. Aniguna macsalaame idin maan dhihin, aad baa ula qiirooday meeshaan videoga ku jiray. Sheekada waxay nooga ekeed markii gabadha uu guriga gabadha markuu ninka guriga kasoo saaray, uu ku dhahay waa inaad banaanka u baxdaa oo aad kasoo tagtaa reerkiina. Habeenkii oo dhan bus stop bay fadhiday, waagii ugu baryay. Kadibna waxay ku noqotay, waxay ku dhahday, "Niyahow, maadaama guriga iga soo saarto, waana kafaalo qaadaa oo dee gabar la qabo weeye." Masuu dhahay, "Waxba kuma kafaalo qaadi karo, ee reerkiina ku noqo." Reerkeedii ku noqotay. Markii gabadha guriga hooyada saa ugu soo noqotay, ayaa ninka waxay noqotay inay gabadha problem weyn ka dhex dhaco, dagaal badan, iska hor imaad. Kadib wuxuu dhahay, "Walaali macaane, buuqaagaa igu batay." Waa markuu hadda reerkeeda ku diray, uu asxaabteeda ka fogeeyey, uu nolosheeda dhan ciriiri geliyey, uu silciyey, ayuu dhahay, "Walaali, ani kuma kafaalo qaadi karo." Maadaama ay dhahday waa inaad kafaalo qaadaa nolosheedii, biilkay guri ii kireysa, gabar la qaba ahay. Kadibna waxaa dhacday dagaalkoodii baa batay. Dagaalkoodii markuu batay, wuxuu ku yiri, "Abaayo, waad igu buuq badatay, waa ku furaya." Gabadha sidii ku furay. Qalbada ay jabtay bay tiri, cirkii dhulka ay la wareegay. Guriga hooyadayaa joogay, hooyaday ana ooyay isoo gashay, hooyaday baa i raali i dejisay. Kadibna sidii baan rabay inaan nolosheeda ku wato, inkasta ee caloosha i xanuunaysa aad aan ka xumay guurkeyga aan waxaasoo dhan usoo marin lagu burburo. Calaayi xaal, wiig buu ninkii maqnaa. Wiig kadib buu kusoo noqday gabadhii. Markaasuu yiri, "Walaalay, problema ay haystay, waxaan kaa qariyay naagteedii hore maan furin, naagtii hore maan furin, naagtii haddaan soo furay, ilmihii iga qaadatay, problema ay haystay, adigana banaankaad joogtay, waad igu buuqday." Marka ninku gurigiisa horena muu soo xalinin, gabadhana banaanku reerkooda uga soo saaray. Ani ilaa hadda waxaa isweydiinaya wuxuu ninkan watay, pointiga dhan uu watay ayaan isweydiinaya, uu gabadhan yar saa ugu dhibaayo, uu gurigeeda uga soo saarayo, reerkaada ugu diraayo. Anyway, gabadhii reerkeedii ku noqotay. Waxay tiri, "Hooyo, ninka wuu soo ceshanayaa." Reerkii waa aada u niyad jabsan, choiceka iyadaa iska leh. Ninka ku dareen, waa lagu daray. Kadibna wuxuu ula soo wareegtay wadanku deganaa. Wadanku deganaa wuxuu ka dejiyay meel baadiye ah oo cidlo ah oo dad dee muslim oo ajnabi bas, ajnabi xataa ma degana. 6 bilood ee gabadha guri ku jirtay. Iskuul ma aadaysiduu dhahay, shaqana ma aadaysiduu dhahay, guriga ay joogaysaa. Guriga u joogtay iyadoo 6 bilood la degan ayuu wuxuu ka kor keenay ilmihii uu dhalay, laba ilmood uu lahaa oo 10 jir. Kabacdi gabadha markii ilmaha laga soo kordejiyay, waxaa la kulantay caqabado badan, maadaama gabadhan mas-uuliyad weligeed qaadin, aysan ilmo korinin, ilmana aysan dhalin. Waxay noqotay iyadiyo ninkiinu buuq badan ka agfurmo. Gabadha inuu horta hore waxaa idiin soo dhaafay gabadhan in 6 bilood ee wiilka la degneed, 6daa bilood shilin muu siin jirin, xabad cadara muu usoo gadi jirin, dhar umuu soo iibin jirin. Wax kasta markay dhadniyo, waxaa u baahanahay barfuun, waxaa u baahanahay makeup, dhara u baahanahay, may, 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 waxba uma baahnayn, naturligaa jeclahay, soo qabayso bas, waxba ha marsanin makeup. Gabar yaroo dee dhalinyaro soo koraysa waa arkaysaan, makeup bay rabtaa inay iibsato, may, waxba uma baahnin, naturligaa jeclana. Gabadhuna markay ninka jeceshahay, wax walba way ogolaataa, wax walba way uga tagtaa ay jeceshahay. Adi kadib shilin uma gado, xataa waxyaaba badan aana sheegin dee gabadh dumarka u baahan tahay marka la qabo, xataa uma gadi jirin. Ciyaalkii buu ka korkeenay. Ciyaalka markuu saa uga korkeenay, iyadoon ogeyn, way yaabtay. Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" "Ciyaalkayga ii baahan, naagtii hore ii soo tuurtay." Markii ciyaalkii saa ugu yimaadeyna, waxay noqotay gabadha guriga inay ka noqoto, maxaa la dhahaa, qof ka shaqaalo ah, ciyaalka ugu qabayso, iskuulka u geyso, uga soo celiso, ugu labisto, cunto ugu kariso. Iyada dhan wuu ilaabay, iyada dhan inay qof tahay in kale wuu ilaabay. Markaase waxay ku tiri, "Niyahow, 6 bilood intii ka horeysay sidana iila dhaqmaysay, adoo ilmaha kuu joogin xataa madaxa ay xanuunayo, buuq uma baahni, hadal uma baahni, shaquu aadi jiray, gurigiisu kusoo noqonaya, markuu kusoo noqdo wuu seexanaya, salaada uu soo kacayaa, kadibna meeshii hurdada ka bilaabanaya, cunto u karinayaa. Maalin haddii cunto cunto, maalin haddii cunno kariso ee maalin labaad ku celiso, wuxuu dhahay, 'Cuntadan shalaa cunay maxaa ka wadaa? Waxaana karinaysid cuntadan shalaa cunay maxaa ka wadaa? Cunadana maanta ku celisay?' Marka waxay noqotay gabadha inay guriga ka dareentay inay shaqaalo tahay. 6 bilood ka horna markii aan ciyaalka imanin muudsan wax jecel, muudsan wax raxmada, maadaama aysan kala aqoonin tuuladii. Waxay noqotay shaqada markuu ka yimaado xataa muu saari jirin, hadal umuu qoori jirin, cadaab buu gabadha geliyey, meel baadiye ah buu dejiyey. Ciyaalkii baa yimaada. Ciyaalkii markay yimaadana caqabado badan baa imanaya.
Ninkii wuxuu taagan, "Saaxiibay, anigu ciyaalkayga ii baahan, ciyaalkayga jeceyl badan u baahan, ilama hadli karti, guriga xaggaa ka joog, aniga adi hadal nagamaba dhexeeyo." Maxaa dhacay? Soo xaaskaaga ma ihi? Ciyaalkaaga ani kuuma diidani, saa doontid intii waalidnimo laga rabay samee, laakiin anigana waa inaa xaqayga isiisaa oo ila hadashaayo oo waqti isiisaa. Maya. Gabadhii markay saa ku jirtay adiga bil, ciyaalka intay joogeen ee wareertay, qofna markuu fikira waa garanaysaa, depression ku dhacay, iyadii la dhan isla hadli gaartay, waali waxyar u dhaweyd ayay hooyadeedii aabaheed oo ugu dambeysay 6 bilood wacday. Kadib markay wacday waxay ku tiri, "Hooyo, sida ugu dhaqsaha badan iyo aaba siiba aabaheed oo gaari wata," ay tiri, "Aaba, sida ugu dhaqsaha badan waa inaa iisoo doontaa. Maxaa dhacay? Ma lagu dilay? Ma nooshahay? Ii waran, ma fiican tahay?" Aabaheed wuu naxay, gaariga meeluu mariyo garan waaye. Markaasay tiri, "Aaba, maya, liima dilin, waa noolahay, waa caafimaad qabaa, laakiin waxaan rabaa gurigaan inaan ka baxo." Way soo baxday, wuu yimaada aabaheed, musuu dhahay, "Gabadhan gabar la qabo wey, maxaa u wadaysaa?" Markaasuu dhahay, "Ma ani adi hadal nooma wada yaalo, gabadheeda markay go-aan soo gaadha ayaan wada hadlaynaa." Gabadhii way noqotay, waalidkeeda u noqotay. Kadibna ninkiibaa wuxuu usoo wacayaa, "Maxaa kaa galay?" Hanjabaad. Gabadhana markuu ninka soo waco, iyada dhan dhidid baa ka iman jiray, iyada dhan way baqi jirtay. Waxay ku jawaabtay may garanayni. Mase wuxuu dhihi jiray, "Yarey, hadda ma ku furaa mise guriga waa imanaysaa?" Mase markuu kelmadaas "ma ku furaa" dhaho, xaq way nixi jirtay, taleefonka way dimin jirtay. Iyada weli waxay ahayd ismay hubin ninka inay ka dhamaatay in kale, ismay hubin, rajay ka sugaysa. Waa garanaysaa qofka markuu qof jeceliya rajo almost ka sugaa markasta. Rajada Soomaalidana ma dhamaata, saa ognahay. Nin baa guursanaysaa bilaa macno ah, 10 sana ku hoos dhimanaysa, saa u dhehaysid bero wanaagsana. Qofna dabeecadiisa ma bedeli karta, daarunta idin sheego, qofna siduu u dhashay ma bedeli karaysa. Maskaxda ragga Soomaalida lama bedeli karo, yaraal noqdo, idinkuma tufin, laakiin qof ma bedeli karta total, qofna lama bedeli karo. Gabadhan rajaa weli kusii jirta, iyadoo noloshaa soo martay inay bedelayso, way bedeli weyday. Marka asxaabe, qisada waxaan rabaa inaan idiin soo gabagabeeyo hadal iyo dhammaantii. Gabadhii aabaheed, gabadha aabaheed ayaa wuxuu wacay ninkii, wuxuu ku dhahay, "Waa inaa gabadhayda ii furtaa." Masuu yiri, "Ma hubtaa? Keen, iyadaan la hadlaya, afkeeda waa inay iga codsataa inaan furaa in kale." Masuu dhahay, "Ma ii furay gabadheyda?" Mayaha. Laba dalaaqa u dhineed, hal dalaaqa hore isku soo fureen, labadii u dhineed buu israacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaada waan kuu furay labada dalaaqood." Anyway, gabadhan yarta ah waxay qisada idinla wadaagtay way kasoo kaban laadahay. Waa ogtihiin qof dhan aa reerkiina uga tagtay, noloshaada dhan aa u burburisay, iskuulkaagii adoo hadda soo kacayo in laga soo kabto. Markaa dumar nahay waa isfahmaynaa, way adag tahay inaa ninaa jecleed aad dhibaato usoo marta aad kasoo kabatid. Kow, gabadhi way adkaatay ilaa hadda inay farxad hesho ee qosasho, laakiin alxamdulilah way caafimaad qabtaa, nolosheedii wadatay, wax ka dhiman ma laha maanta. Laakiin waxaa idin sheegaa gabadha qisada waxay tiri, waxa aan idinkula wadaagayo waxaan rabaa gabdho da-deydoo kale ah oo anigoo kale ah maanta oo taa maray inaan uga digo. Kow waxay tiri inaadan waalidkaa ku gacan seerin. Waalidkaa total haddaa ku gacan seertid, success ma gaaraysid, maba nolosha meel wanaagsan maba ka gaaraysid. Waalidkaa hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, wax wanaagsan buu kula rabaa. Gabadheedan lama rabo. Waalidkan marka ay gabadha ninka ay u diidayeen, way arkeen wuxuu yahoo dhan ay arkeen, ninaan dad wadanin oo dhahay, "Dad malihi, keligee baan dhashay, xataa Afrika dad iima joogu," dhahay, "iska daa Yurub, Aasiya iska daa, meelna qofna iima joogo, keligee baa cadoo madow, gabadhan ugu daraysaan mayo ahaa, gabadhan iyadaa ninka rabta, ma joojin karin." Marka ninkan inuu nin xun ahaa, uu qof wanaagsan ahayn, waalidkeed way ogeed. Gabadhaana usoo duceeya, waa idin baryayaa. Comment qaladna ha soo qorina. Waalidkiina waa inaad tixgelisaan, waalidkiina waa inaad tixgelinaa. Marka waalidtaasiiba sii ogaanaysa iyada gabadhan iyadoo weli waalid noqonin ayay waalidkeed madaxa laba jibaar u saaran yihiin. Nolosheeda bay tiri, waalidkeed dambe hadday igu dhahaan halkaa ka leexo, waa ka leexanayaa wallaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekadii intaas inoogu soo gabagabowday.